Shirkan maanta aan isugu nimid waa mid ay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo khubaro hay-ado kala duwan ka socda qaranka Somaliland iyo khubaro caalamiyaba. Muhiimadda shirkanuna waxa weeye, sida la sheegay ama dokumentiyada ku qoranba, inaynu iswaafajinno ama sii qurxinno ama sii hufno nidaamkeenna wax iibsiga, ama qandaraasyada ha noqoto ama procurementka guud ahaanba, inaynu sii wanaajinno. Sidaa ka warqabtaan, waxaynu leenahay nidaam inoo dhisan oo procurementka ku saabsan, oo xeerar leh, oo habraacyo leh, oo xeer nidaamyayaal leh. Kuwaas aynu sii hufaynaa, sii wanaajinaynaa. Adduunyadu geedi bay ku jirtaa mar walba, maalin walba wax cusub baa soo kordha, maalin walba waxbaa lasii qurxinaya, lasii hagaajinaya. Khubarada halkan inooga timid, weelka Banka Adduunka inooga timidna, taasay naga caawinayaan inay naga taageeraan oo aynu xeerarkeenna iyo nidaamyadeenna iyo hababka aynu isticmaallo dhan aynu sii waafajino kuwa caalamiga. Waxaynu ku jiraa geediga noocaasa. Waxaynu higsanaynaa ama uga dhownahay nidaamka maamul wanaagga. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa waxyaalaha la yidhahdo best practice, waxyaalaha lagu dhaqmay ee laga faa'iiday ee hore adduunyada ugu dhaqantay, ina inaguna aynu dabaqno. Ujeeddadaynu ka leenahayna wax kale maaha, waxa weeyaan in ay noqoto wax banyaala ama daahfurnaana nidaamkeenna wax iibsiga iyo qandaraasyadu, inay noqoto qaabka loo bixinayo, habraaca la maro wax iibsiga inaan sii wanaajino, inay noqoto mid cadaalada oo dadku u siman yahay, inay noqoto mid la wada arki karo. Meel fiican baynu maraynaa iminka joognaa. Khubaradu waxay eegayaan laba arrimood. Mar waxay qiimeynayaan nidaamka inoo dhisani aynu iminka leenahay dhinac shuruuc iyo dhinac nidaamba ilaa heerku gaadhsiisan yahay. Waa assessment ay samaynayaan. Marka taa la hubiyo, wixii inaga dhiman ayay inoogu darayaan, wixii inaga dhiman si aynu u gaadhno ka heerka caalamiga ayay inoogu darayaan. Ujeeddadu waa taas. Cid inaga maqan oo aqoon inagala maqani maanta ma joogto, halkan aynu wada joognaa kulligeen. Khubaraduna wayna sii taageerayaan oo inta inaga dhiman bay noogu darayaan aqoontaas wixii inaga dhiman. Inteennii hore ugu shaqaynaysay ee hawshaa gacanta ku haysaneen waynu fadhinaa. Aqoon-yahana maxadka ha noqoto, hay-adaha dowladda ee guddiga qandaraasyada iyo kow ka yihiin, iyo hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadduna way joogaan. 3-daa maalmood inaynu hufno oo uu shirkan ka soo baxo wax u cuntama qaran madax bannaan oo horumar higsanaya oo rajaynaya in dhaqaalo fara badani uu soo maro. Taasaynu ku gaadhaynaa meel sare. Qaranku mid keliya weeye, waxba ma kala lihin. Cid waliba rool bay ku leedahay ama kaalin bay ku leedahay hawsha iibka iyo hawl kastaba. Qaranku roles iyo kaalmay kala leeyihiin, cid waliba kaalinteeda inay buuxisana waa muhiim. Waana ujeeddo keliya aynu dhammaanteen u wada shaqaynayna, aanu higsanaynaa. Waxaan rajaynayaa 3-daa cisho inaad gelin doontaan aqoon iyo khibrad, maadaama dadkii kusoo shaqaynaya aad tihiin, dadkii aqoonta haya aad tihiin, inaad gelisaan, dabeedna ay ka soo baxdo 3 cisho kadib wax sii tabantaabinaya oo meel fog gaadhsiinaya nidaamkeenna waxiibsiga ama procurementka oo waafaqsanka caalamiga ah.